Muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaana, cuntooyinka ugu badan ee lagu afuro waxaa ugu horreeya timirta oo u kala baxda noocyo kala duwan, taasoo ka soo baxda dalal kala duwan oo ku yaalla caalamka. Gaar ahaanna waxaa timirta ugu badan soo saara dalalka ku yaalla Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Waxaa sunnaha oo diinta Islaamku jidaysay, islamarkaana lagu caddeeyey axaadiista ka soo arooray nebigeenna suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, inay sunno tahay in xilliga afurka loogu horraysiiyo timirta iyo biyo cad, iyadoo intaas kadibna lagu xigsiiyo cuntooyinka kale iyo cabitaanada kale ee qofka soomani ku afuri karo. Sida lagu sheegay warbixinno kala duwan oo lagu soo bandhigay faa'iidooyinka iyo waxtarka ay timirtu u leedahay bini'aadamka, ayaa waxaa lagu ogaaday inay timirtu leedahay faytamiinno iyo macdano kala duwan oo u fiican caafimaadka dadka, halka sidoo kalena timirta laga helo nudo iyo gasas la socda oo waxtar u leh dheefshiidka iyo uurkujirta qofka bini'aadamka. Waxyaabaha kale ay timirtu leedahay waxaa ka mid ah walxo kale oo jidhka bini'aadamka ka ilaaliya inay soo galaan qaar ka mid ah xanuunada kala duwan, waana ta sababtay in sunnaha looga dhigo in lagu afuro. Timirta ayaa u kala baxda dhowr nooc oo kala duwan, dhadhan ahaan iyo midab ahaanba, islamarkaana dhinaca cabbirka kala duwan, waxayna isugu jirtaa qaaray macaankoodu aad u badan yihiin, miduu dhexdhexaad yahay macaankeedu, iyo sidoo kale miduu macaanku ku yar yahay. Waxaana noocyada kala duwan ee timirta ugu qaalisan uguna fiican timirta ka soo baxda magaalada Madiina, taasoo lagu magacaabo Cajwa. Timirta oo ka mid ah cunooyinka ay dadka beeran jireen kumanaankii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu geedka timirtu u kala baxaa laba nooc oo kala duwan, kaasi oo kala ah geedlabeed iyo geeddadigeed. Waxaana midhaha timirta soo saara geedka dhadiga oo qudha. Inta la og yahay, geedka qudha ayaa xilliga uu bislaado waxa uu soo saari karaa 100 kilogaram oo timir ah, ama qiyaas ahaan in ka badan 10,000 oo xabo oo timir ah xilliga keliya. Geedka timirta ayaa inta uu jiraya ay aad u dheer tahay, iyadoona lagu qiyaaso inuu jiri karo in ka badan 100 sano. Marka laga hadlayo dhinaca wax soo saarkeeda, waxaa sannad walba soo gooda ama la soo saaraa timir xaddigeedu dhan yahay qiyaas ahaan 9 milyan oo metrik tan, sida lagu caddeeyey warbixinaha ka soo baxa xarumaha lagu kaydiyo xogaha wax soo saarka cunooyinka ee beeraha adduunka. Waxaana timirta ugu badan ay ka soo baxdaa dalalka cimiladoodu kulushahay ee gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka kale ee ku hareeraysan, sida waddamada ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika. Dalka Masar ayaa ah waddanka ugu badan ee soo saara timirta loo dhoofiyo adduunka, iyadoo dalkaasi uu soo saaro qiyaastii 18% timirta dunida laga isticmaalo. Waxaana sannad walba dalka Masar ka soo baxa 1.7 milyan oo mitirtan oo timir ah, iyadoona uu ku xigo dalka Sacuudi Arabiya oo laga soo saaro 17% timirta laga isticmaalo adduunka, taasoo u dhiganta inuu dalka Sacuudi Arabiya soo saaro 1.5 milyan oo mitiritan oo timir ah, halka dalka Iiraanna uu ku jiro kaalinta saddexaad ee dalalka soo saara timirta, iyadoona ay 14% timirta adduunku ay ka timaado dalka Iiraan. Dalalka kale ee ka mid ah 10-ka waddan ee timirta ugu badan soo saara adduunka ayaa waxaa ka mid ah waddamada Aljeeriya, Ciraaq, Bakistan, Suudaan, Cumaan, Tunuusiya iyo Imaaraadka Carabta, waana dalalka ay inta badan ka soo baxdo timirta loo dhoofiyo caalamka oo dhan. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.